Wallahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid wararkii ugu dambeeyay aan kusoo kokoobi doono, islamarkaana dunida kubadda cagta weliba xitaa Clasico, iyadoo muuqaalka inta ciyaartan la gaarin aad kusii gaari doonto haddii uu Rabbi ka noqdo. Kadibna waan falanqeyn doonaa marka ciyaarta soo gabagoodo haddii uu eeba qadaro. Haddii aad ku cusubtaa barteena Facebooka, sidoo kale halkaa tag, follow dhe, sidoo kale barteena subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad wanaagsantiin. Clasico ba dhowr daqiiqa ka hadli doonaa. Marka la eego shabakada Sport, waxay soo saareysaa shaxda macquulka kulankan, iyago weliba xidigaha labada macalinba ay la soo shirtay karayaan. Santiago Bernabeu ayaa lagu ciyaaraya. Marka la eego garoonkaasi, wuxuu mid aad u xiisa badan, isla markaana jamaahiir fara badan ay soo xaadiri doonto. Ninkii Carlito ahaa, Alaba iyo weliba Militao buu ciyaarsiin doonaa. Nacho buu dambeedka bidixda ka dhigi doonaa baa leeyahay ninkii marka Carlito ahaa, saas bay leeyahay shabakada Sport. Sidoo kale Carvajal dambeed midig buu siin doonaa, Casemiro iyo Modric iyo Kroos gareweeryahan gadaashiisana wuxuu ka dhigi doonaa markaasi 4-4-2 diamond iyo isagoo ku ciyaari doonaa. Marka ninkii ahaa Asensio baa la ciyaarsiin doonaa, weliba xitaa ninkii Vinicius iyo Rodrigo afka hore lagugu tuuri karaa, saas bay leedahay shabakada Sport. Markana waxay qabtaa ninkii Vinicius uu isagu ciyaari doono iyo weliba ninkii markaasi Asensio, laacib kale ee Valverdena la ciyaarsiin doono, waa suurtagal. Ninkii marka Xavi Hernandez waxaa leeyahay lafsadiisu Stegen iyo weliba ninkii marka Araujo ahaa lagu daray Dani Alves iyo weliba ninkii Alba iyo Pique isagu la soo shirtay karayo, Busquets, Gavi iyo weliba Pedri, Dembele, Aubameyang iyo weliba Ferran. Sidoo kale shabakada Marka waxay leedahay waxaa dhici kartaba ninkii ahaa Adama isagu chance la siiyo. Marka labadu way isku khilaafayaan, waan arki doonaa markaas cidda uu la soo shirtagi doono macalinka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Haddaba Barcelona waxay isku dayday marka Real Madrid waxay isku dayday Barcelona inay lugoyso, sababtoo ah waxaa la yidhi sida markaa laga warramay, laakiin waxaa jiray dibadbax laga hordhigayay hotelka ay degayay magaalada Madrid ay ka degeen xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan dibadbaxaasi wuxuu quseeyey baa la yidhi dadka beeraleyda iyo weliba xitaa markaasi dadka xoolaha xoola dhaqatada ayaa markaa dibadbax iyagu sameynaya baa la tilmaamayay. Laakiin warar kale waxay tilmaamayeen Madrid inay markaa kasoo shaqaysay, isla markaana iyadu ay si un ugu lug lahayd, sida markaa cushaaqda Barcelona in badan oo kale iyagu ay qabeen. Laakiin dibadbax caadi oo markaasi lagu qelinayo, buller lagu riday mararka qaarkii ayuu isagu ahaa, wuxuuna ka dhacay meel 100 mitir u dhow oo kale naadiga kubadda cagta Barcelona hotelkii ay ka degeen magaalada Madrid ee wadankaasi Spain. Shax isku dhafa baa laga sameeyey. Ninkii Rodrigo afka hore, Asensio lagu daray ninkii markaasi ah oo labada kooxoodba, ninkii markaasi ah Vinicius, Aubameyang, Pedri, Dest oo laga qaatay Barcelona, kuwana Casemiro weliba Modric lagu daray, Mendy, Pique iyo weliba Courtois, Militao. Shaxda isku dhafka labada macalin ee lasoo shirtay karayaana, macnaha xidigaha laga soo xulaya haddii la yidhahdo labadoodu hal kooxa laga dhigo, sas bay noqonaysaa baa leeyahay. Macnaha Courtois baa la qaadanaya, Stegen lagama tegayo, lama qaadan karayo, maxaa yeele waqtiyadii ugu dambeeyey Courtois aad buu markaa mustawihiisu u wanaagsanaa, waana ka fiicnaa marka la eego ninkii Stegen ay weliba xidiga kale. Arsenal qadyaan baa laga taagan yahay, mucaaradkii oo dhan ba Arsenal baa markaasi hade qadyaan laga taagan yahay. Waa laga yaaba Arsenal shalay waxaan arkay United o dhan ba waxay taageerayeen markaas iyagu reer Aston Villa, waxay lahayn kuwan hala jooji. Marka waxaan arkay kuwa badan xitaa iyagu taageersan. Laakiin masaaladdu waxaan ka hadlayaa waxay tahay hadalkii shalay talo isagu ujeeday Ashley Young. Wuxuu yidhi kuwan waxay u dabaaldegayaan buu yidhi sida horyaalkaba inay qaadeen, ha horyaalkuba inay qaadeen ayay u dabaaldegayaan buu yidhi. Marka le macnahaasay u dabaaldegayaan marka le maalin dhexdaasina mid kale wuxuu lahaa kuwan waxaad Ruben Neves buu ahaa, ha wuxuu yidhi kuwan dabaaldegu waad ka yaabaysaa buu yidhi. Marka mucaaradkii iyo weliba cid kasta waa ka yaaban tahay sida Arsenal loo u dabaaldegayso markaasio, iyo waad moodaa baa la yidhi in koobkiiba ay soo wada dhameeyeen siday ugu guuleysanayeen marka la eego. Marka Ashley Young waa ka yaaban yahay reer Arsenal, wuxuu leeyahay kuwan maxay ahaayeen qaabkay u dabaaldegayaan, si kale oo aad u muujisaan miyaad weyday? Macnaha saas buu isagu uga hadlayaa reer barka Barcelona. Wuxuu leeyahay si kale, cafwan, marka Arsenal marka Clasico ka soo gudubnayo, marka waa laga yaabaya markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa wiilkii Gallagher ahaa oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Chelsea buu ka tirsan yahay, lakiin ogsoono wiilkan Chelsea safkeeda marka hadda ma difaacayo, koox kale buu ka tirsan yahay. Dabcan amaah buu kaga maqan yahay. Gallagher wuxuu ka tirsan yahay Crystal Palace. Horumar weyn baa ka muuqda canuga marka la eego taabashadiisu waxay noqonaysaa mid kusoo jiidanaysa, weliba xitaa indhadaraandar leh sida uu isagu ciyaarayo, awood u leeyahay mid markaasi bidix ilaa iyo midig kubadda inuu wareejiyo, awood inuu u leeyahay kubadda inuu xukumo, awood inuu leeyahay kubadda markaas inuu furaysto, markaana weerar ilaa iyo box to box isagu jarayo. Ninkan mustawihiisu sida hore maaha. Xilaareedka dambe Chelsea lagama dirayo ninkan hadday Chelsea ba sii jirto marka la eego. Macnaha waxaa leeyahay ninka meelna kagama soconayo marka la eego Chelsea xilaareedka dambe, waa wiil cajiiba marka la eego. Naadiga kubadda cagta Juventus marka waxay doonaysaa haddaba inay ka qaado Man City iyo weliba xitaa kooxa badan baa doonaya, weliba xitaa baarayaasha Inter Milano.
Naadiga markaa Man City iyo Juventus baa isku haysta, laakiin Juventus mar hore bay doonaysaa inay ka dulqaado. Waxaan ku sheegayaa 10kii qalad ee suuqa kala iibsiga naadiga kubadda cagta United iyadoo ay ka gashay sanadihii lasoo dhaafay 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ama giniga sterlinka ayaa markaa suuqa geliyeen. Shabakadda Mirror ayaa soo koobaysa warbixin dheer ee maanta barteeda ku daabacday, ayay ku sheegtay markaasi 10kii qalad ee ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ka samaysa naadiga kubadda cagta Manchester United. Ashyatiin xumur. Qaladka koowaad waxaa lagu micnayay ninkii ahaa Angel Di Maria. 2014kii buu ka yimid Bayt Almalaki, 60 milyan oo ganiga sterlinka baa lagu shubay. Di Maria ma xumayn, laakiin United baa xumayd marka la eego. Haddaba ninkii markaa Schneiderlin ahaa kooxdu waa ku fashilmay. 2014kii buu isugu yimid 25 milyan. Pogba oo kale 100 milyan buu ku fadhiya, macnaha 89 milyan oo ganiga sterlinka. Sidoo kale Memphis Depay baa ka mid ah, sidoo kale Martial baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii Fred ah baa ka mid ah, sidoo kale Harry Maguire. Ninkaa waaye sida lacagta 80, war lacagta lacag yar maaha, 80 milyan oo ganiga sterlinka waa laga yaabay. Ninkii markaasi ahaa Aaron Wan Bissaka, xitaa Van Dijk waa ka qalisan, difaaca isagu u fiican ahaa. Donny van de Beek, Romelu Lukaku. Waa 10kii qalad ee ugu waaweynaa ee ka dhacay marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United maamulkeedu. Lewandowski waxaa wax laga weydiiyey sida uu u arko iyo weliba sida xaalkiisu ay tahay marka la eego naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Bayern inuu sii joogi karayo in kale. Dabcan ninka maalmihii ugu dambeeyey sheekooyin badan baa laga qoray, weliba xitaa waxaa laga hadlayay arrinta ku saabsan joogitaankiisa kooxda Bavaria iyo weliba suurtagalnimada meelo kale isagu inuu aadi karayo. Tusaale, ninkan waxaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayay sida uusan ugu faraxsanayn joogitaankiisa magaalada Munich ee waddankaasi Jarmalka. Ninkan wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u oomanahay koobab inaan kula guulaysto naadiga kubadda cagta Bayern, weliba xitaa waxaan rabaa," buu yidhi, "Munich inaan la qaado sanadaha soo aadan koobab." Macnaha waxaa hadalkan isagu biyo qabob uu ku shubayaa khilaafkii labada dhinac. Xitaa maamulku si diblomaasiyad ba uga hadleen, Oliver Kahn xitaa waa dejiyey sheekadu. Macnaha waxay doonayaan wixii khilaaf oo dhacaya xeleereedka ku fasaxayna, laakiin buuqa naga yarayo, diiradaada hadda joojiyo, ama faylkan ama milifkan aanu furno marka xeleereedku soo gabagaboobo. Haddaba ma og tahay tuugadii dhowaan dhacday Pogba ayaa xog laga helay? Pogba gurigiisiiba isagoo maqan inta la galay gaari buu soo qaatay. Waa tuuladii markii gaariga ku jiraa, markii la yidhi tuugada markii guriga ku jiraan la yidhi, gaari buu soo qaatay odagu, guriguu soo aaday. Haddaba waxaa leeyahay booliska magaalada Manchester waxay ka war heleen tuugadii dhacday ninkii Paul Pogba ah gurigiisa. Weliba xitaa waa kuwo balaayo ka dhacday, kuwan kuwa caadi maaha, kuwa waa farta ka xiranoo ha kuwan farax in laga gooyo iyo mooyaane wax kaloo celin kara ma laha. Ogsoona waxaa lagu leeyahay 3.5 milyan oo geniga sterlinka ayay markaasi waxyaabo badan oo ay qaateen baa la aaminsanyay marka ama xitaa alaabo sidaasi ah. Laakiin halkaa maaha, waxaa jira xidiga marka la isku daro naadiga kubadda cagta United xidigeeda Lingard, Lindelof guryahoodii bay galeen. Waa isla tuugadii guryaha dhacday ayaa hadda dhacday. Lingard Aston Villa buu ka hortagay, sidoo kale Janaayo 20keedana waxaa la dhacay ninkii markaasi ahaa kale. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United wiilkeeda Pogba wixii dhacay waa laga war helay baa leeyahay. Haddaba Manchester United 25 milyan bay doonaysa inay kusoo qaadato wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla, wiilka lagu magacaabo Yassine Bono. Goolhayahan bay doonayaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ay soo qaadan karayaan goolhaye la tartami karaya David De Gea ama nin labaad u noqonaya, sababtoo ah Yasin isagu wuxuu doonayaa meel buu isagu ka ciyaaro, laakiin haddana ma diidi doono naadi weyn oo isugu ciyaarayo. Dabcan naadigan waa hooyada Ingiriiska marka la eego, naadi 20 koob Premier League haysata, magac iyo miisaan bale, dhaqaale haysata, mushaaraadka isagu doono bixinaysa. Dad badan markaasi kama qabay baa le Man United haddii soo dalbato isagu inuu qaadan doono marka la eego dalabkiisa, mana sahlna marka la eego. Ogsoono Man United naadi yar ma aha. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Yassine Bono safkeeda inay geesa baa suuragala. Marka sanadihii ugu dambe abaar ayay isaga jireen, laakiin naadigu marka la yihahdo naadiyada ugu waaweyn Yurub bay ku jirtaa, waana naadiga marka hooyada Ingiriiska marka la eego tan ugu koobo badan waqtigeysii ahaanaysaba. Ninkii markaasi Xavi Hernandez ah warkiisu reer Barcelona way soo dhaweeyeen. Cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa aragtidooda baraha bulshada maanta ku wadaagay, isla markaana si weyn bay usoo dhaweeyeen warka ku saabsan Messi in Barcelona diyaar ay u tahay gacmeheeda inay u furto. Isla markaana Xavi hadalkiisa leto isagu yiri qalbiga cushaaqda Blaugrana buu isagu qaboojiyay baa layidhi, sababto ah waxaa la sheegay ninkan isagu inuu muhiim u ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona waqti, laakiin mas'alada markaas Josep Maria Bartomeu weliba ballantii uu ka baxay ninkii caanka ayaa taqaaneen ee ahaa ninba waxaa jiray oo isagu lugooye kooxdu isaguna uga been baxay Bartomeu, lagu daray ninkii ku-xigeenka isagu ahaa Laporta, ninka hadda dhawaan baxay, kaas isaguna marka ka dambeeyey marka inuu baxo. Haddaba Xavi wuxuu leeyahay diyaar baan u ahay. Reer Barcelona aad bay usoo dhaweeyeen, wayna ku farxin baa layidhi hadalka ah in albaabada uu u furayo ninkii ahaa Xavi Hernandez Messi xitaa haddii uu doonayo inuu soo daawado, anigoon u ogolaanaya buu yidhi, iska daaya isagoo kooxda inuu. Marka ninkaa wuxuu yidhi sheekadiisu waa sheeko kale, dunidoo dhanba marka warkiisa baa qabsaday maanta, aadna looga hadlayay ninkii Xavi Hernandez ah. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa Hazard tan iyo 2009-kii sidii markaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United markaa ay dooneysay, laakiin wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta ee iyada Manchester United, laakiin waa lagu garaacay xitaa Lille markii uu imanayay, Chelsea baa ku garaacday markaas. Mar dambena uu isku dayday Real Madrid markay doonaysa isagu inay soo qaadato, laakiin waa ka diiday, Madrid baan ku biiriyaa buu yidhi. Marka hadda in la ogolaya laga yaabaa. 2019-kii markii uu ku biiriyay kooxda kubadda cagta Madrid ilaa hadda waxaa leeyahay hal daqiiqa kama ciyaarin kulamadii Clasico ee shanta ay ugu dambeysay Barcelona looga adkaanayay. Ha malaha haddii uu idin ciyaari lahaa waa idin tumi lahaaba, shantii aa iska badinayseen, hadduu idin ciyaari lahaa waa laidin tumi lahaa. Macnaha saas buu ku warramayaa ESPN. Markaasi laga yaabay markaa fikirkeen inuu leeyahay marka la eego warbaahinada kale. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay ninkii Coutinho diyaar bay u tahay safkeeda inay markaasi iyadoo geyso, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Macnaha hadda markaasi warar badan baa horta laga qoriyay maalmihii lasoo dhaafay. Arsenal horumar baa ka muuqda marka la eego oo ku aadan xidigaheeda qadka dhexe iyo weerarka, qad dhexe iyo difaaca waa toosay. Waxay doonayaan weeryahan iyo weliba markaasi dambeed midig marka la eego, waayo Cedric Soares waad aragteen oo mustawo wanaagsan isagu ma soo bandhigayo, aad buuna kooxda dhibaato ugu yahay. Marka qaarkii waxaad arkaysaa goolal fara badan isagu in qaladaadkeeda uu isagu leeyahay, ama xitaa weerarka in badan uu siin karo. Tomiyasu waa sax, waa fiican yahay, laakiin waa dhaawacmay. Hadduu dhaawac kasoo noqdo kooxdu way soo noqon doontaa. Sidoo kale weeryahan ayay aad ugu baahi badan tahay marka la eego, isla markaana Tierney waa cajiib, Tomiyasu difaacada waa macquul, qadka dhexe hal xidigo qadka dhexe iyo weliba weeryahan kale haddii loo helo Arsenal waa kala kacaysaa. Partey xidig kaloo lagu mataaniyay baa Xhakana waa baxaya. Coutinho bay doonayaan markaasi, Coutinho iyo weliba Xhaka inay ka dhigaan Coutinho, weliba xitaa Thomas Partey iyagu ay ka dhigaan Bukayo Saka afka horena markaasi weeryahanka Isak ama xidig kale ay ku tuurtaan. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Coutinho diyaar bay u tahay inay u dhaqaaqda baa la yidhi, Aston Villa ay ka doonato. Marka Arsenal waa kala kacaysa. Arsenal dunidaba idaa qabsta baryahan, ma kooxa Arsenal lahayn oo laga sheekeeyaa jirta? Arsenal baryahan halkaa waxaa ka jira markaasi jawi waad ku raaxaysanaysaa maskaxdaada haddaad rabto inay nasato, halkaa tagoo markaa kusoo raaxayso. Waa Coutinho iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta ee Arsenal isu sheegaya. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay dooneysaa in dhaqaalihii iyadu ay ka heshay shirkadda Spotify iyadu ay u adeegsato mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka la yidhaahdo Paul Pogba. Marka hadda Haaland baa laydinku sheegayo, horta waa kaa yaabinaya. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay Haaland baa soo qaadanayna. Maalinta ka dambe, maalinta ku dambeysa ama maalinta ku xigta, maalintuu hadlo waxa uu ka hadlaya arrinta Haaland, wuxuu ku leeyahay anaga lama soo wareegayno. Waxaa hadlaya nin kale oo ka tirsan kooxda, madaxa kooxda kubadda cagta, wuxuu leeyahay waa lasoo wareegayna. Hadda xalaytool waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Rafa Yuste, wuxuu isagu sheegay in markaa ay adag tahay Haaland. Marka ma garan karaysa. Hadda Paul Pogba lagu sheegaya, laleeyahay waxay doonayaan dhaqaalihi halka ay kasoo heleen Pogba bilaash inay ugu qaataan, xoogaa iskaga laaluushaan ninkaa kale Mino Raiola, xoogaa isaga tuuraan, ay leeyahay naga daayo, hanugu adkeyna. Marka Pogba waa doonayaan xitaa baa leeyahay, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba waxaa leeyahay Marc Andre Stegen ninkaa waxa waaye xataa reer Barcelona inay cunaan hilibkiisa wax ka celinaya ma laha. War fiiri, shantiisa xidig ama shaxdiisa ugu fiican baa la yidhi markaasi ka hadal, shaxdiisa ugu fiican buu isagu doortay. Haddaan ku idhahda ka waran, Messi waa inkiray ninkan, ha inkirmaad wax kaloo hadda ku matali karta ma jiro. Waa inkiray odaygii Messi buu inkiray. Waana wuxuu yidhi aniga meesha waxaad sheegaysaa kuma jiro, naga daayay. Macnaha saas buu isagu kaga hadlaya. Messi ayuu inkiray baa lagu leeyahay, saas baa la tilmaamaya. Lionel Messi macnaha ayuu inkiray. Shaxdiisu fiiri, Yaasiin Yashin buu isagu markaasi soo qaatay, ninkii markaasi Alba iyo weliba markaasi Pique lagu daray Rudiger iyo weliba ninkii markaasi ahaa Dani Alves buu isagu soo doortay. Fiiri, Dion, Xavi, Busquets, Andres Iniesta buu soo qaatay, Marco Reus iyo weliba markaasi Gotze buu isagu weerar ka dhigtay. War Messi iyo Suarez iyo Neymar uu isagu la soo ciyaaray, suu Messi maaragtay inkarayayo. Kuwii PSG ahaana qodobkeena ugu dambeey waayo, waxa lagu leeyahay kuwan horta waa inay habaaran yihiin. Waxa waaye shakigooda waaba iska yaryahayba, maxaa yeelay tii ku dhacday galabta waa yaryihiin galbaha aan u fariistay islamarkaana horyaalka waddankaasi Faransiiska inta badan, laakiin kulanku waa adkaayo, waxaa islahaa Monaco waa adag tahay marka la ego, waana ficlan sidii aan markaasi ku fakarayo, dad badan ay ku fakarayeen. Kulanku wuxuu ahaa horta mid adag. Dabcan waan daawada ciyaarteedu cajiibeed kooxda kubadda cagta Monaco qaybtii hore marka unbelievable bay ahaayeen. Waxaan arkayay xidigo kala socda iyo weliba koox kala jeeda, koox isku soo jeeda iska daayay. Kuwan shacbaanka xoolaha la qalaya wax loogu daro, maxaa yeelay kuwan waxa waaye ducoon bay baahan yihiin.
Fiiri, Wissam Ben Yedder baa ka dhaliyey, ninkii markaasi Kevin Volland baa ka dhaliyey, haddana Ben Yedder baa rigooro kusoo xiray. 3 gool iyo waxba baa laga kiciyay. Ha PSG da hadda arkaysaan waxaa ka maqnaa ma jiraane. Weliba xitaa 20 gool ayuu markaa sanad kasta dhalinaya lixda xilciyaareed ee ugu dambeysay baa lagu leeyahay, ama 10kii xilciyaareed ee lasoo dhaafay lix ka mid ah 20 gool ka badan buu isagu dhaafayay marka la eego. Weliba xitaa waa lagu leeyahay Neymar baa ciyaarayay, Mbappe baa ciyaarayay, Verratti baa ciyaarayay, Paredes, Wijnaldum baa ciyaarayay, 4-4 labadood bay ku ciyaarayeen. Laakiin waxaan arkayay gool markaasi laga dhaliyey, cajiib buu ahaa. Waxaad arkaysaa in uu bartamaha garoonka iska soo lugeynayo laacibkii burburiyaha ee laga rabay markaa Verratti ahaa. Dabcan xidigoo dhan masoo qaar baan soo raacanayn, qaar baa markaa cadaadis saareen kooxdu, qaar afkaartii xitaa waxaad moodaaba in markaasi naadigu dhanba iyagoo qalbi jabsan ama xitaa aan isfaham ku jirin garoonka ay ku jiraan. Cajiib ay ahaayeen naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG. Marka 2 gool iyo waxbaa lagu garaacay kuwan. Marka kuwan inkaartoodu tu yar ma aha. Nadiga kubadda cagta markaas hadda horyaalka waxaa hogaaminaysa PSG. Dabcan marka laego waxay ku hogaaminaysaa 15 dhibcood oo nadiifa, dood kama taagna oo 65 iyo weliba lagama hadlay. Laakiin guusha waxay ku tusinaysaa manduumadda iyo nidaamka ay ku shaqeynaysa kooxda kubadda cagta PSG inuu yahay mid jilicsan oo cago badan aan ku taagnayn ee maaha wax kale. Guushan waa sax, waa guuleysan karta, waa laga adkaan karaa, laakiin caga adag kuma taagna kooxdu. Waxaad leedahay in kooxa meel dheer gaarin waa dareemaysaa marka laego 3 gool. War kuwan waxa waa kuwa meel tagaya maahane. Champions League dambe idinkoo sheegaya la arkana horyaalkiina iska ciyaara. Salaamu ullahi calaykum.